Dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Jarmalka ayaa markan waxay u muuqdaa in uu soo kala dhexgalayo khilaaf cusub oo la xiriira arrimaha muwaadiniinta. Muwaadiniin u dhashay wadanka Jarmalka ayaa arrimo caafimaad waxay sanadihii ugu dambeeyey ay u aadayeen wadanka Jarmalka, taasi oo sababteen muwaadiniinta qaarkood ay u geeriyoodaan markay galayaan qaliimada. Dowladda Jarmalku waxay sheegtay in arrintaasi ay kala hadlayso dowladda Turkiga, hase yeeshee markan waxay u muuqataa in uu khilaaf fur leh oo ka dhex bilaabanayo dowladaha Jarmalka iyo sidoo kale Turkiga. Dowladda Jarmalka ayaa waxa ay markaasi dalbatay in la caddeeyo sababta la xiriirta qaliimadan iyo in ay geeriyoodaan muwaadiniin u dhashay wadanka Jarmalka, iyadoona su'aalo kala duwan loo diray dowladda Turkiga. Turkiga ayaan ilaa haatan aanan ka jawaabin su'aalaha rasmiga ah, balse Jarmalka ayaa waxay bilaabeen baaritaano kala duwan oo arrintaasi la xiriira. Baaritaan lagu sameeyey arrintan ayaana sidoo kale muujinaysa in dadka Turkiga u aada isqurxinta aanan markaasi la siinin macluumaad ku filan oo ay ku ogaan karaan khatarta uga imaan karta qaliimada. Ku-xigeenka xogeyaha wasaaradda caafimaadka ee wadanka UK ayaa waxa uu markaasi uu sheegay in dowladda arrintani u qaadan doonto si dhab ah, iyadoo ay ka jawaabayso warbixintii ay diyaarisay si looga hortago dhimashada. Ayaa arrintan waxa ay markaasi ay dhalisay in mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo adeega bulshada ay dhowaan ay tegi doonaan Turkiga oo ay la kulmi doonaan dhigooda. Qalliinada laysku qurxinayo waa mid markaasi macmal ah. UK ayaana arrintaasi digniino kala duwan ka soo saaraysay. Wasaaradda caafimaadka ee UK ayaa waxa ay sheegtay inay baaritaankooda iyo arrintan ay wado, sidoo kalena maalmaha soo aadan ay jawaab dhab ah ay ka soo saari doonto, maadaama wadanka Turkiga uu arrintani uu caddayn layahay. Ilaa dhowr muwaadin oo u dhashay wadanka UK ayaana ku geeriyooday wadanka Turkiga, kuwaasi oo caafimaad u aaday halkaasi, inkastoo dowladda Turkiga aynan caddeynin sababta rasmiga ah ay u dhinteen muwaadiniintan. Waxyaabaha ka soo kordha Hiiraanweyn ayaad kala socon doontaan.